Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya 18 qodob oo laga soo saaray shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Laba wiil oo walaalo ahaa oo lagu toogtay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dagaal xooggan oo ka dhacay maanta magaalada Guriceel iyo hubaruusi ka soconaya weli gudaha magaaladaasi. Iyo ciidamada Puntland iyo BSF oo mar kale ku dagaalamay gudaha magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkeenna, balse marka hore saaxiibayaal sii sheergareeya muuqaalkan oo nagu soo biira, subscribe inoo saara YouTube-keenna si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabnay 18 qodob ayaa laga soo saaray shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee ka soconayay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirkan oo muddo qaatay ayaa maanta ugu dambeyn lasoo gabagabeeyey. Shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee magaalada Muqdisho uga socday dowlad goboleedyada, duqa Muqdisho iyo Ra'iisul Roble ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Shirka ayaa waxaa laga soo saaray 18 qodob oo ku saabsan habraaca doorashooyinka dalka iyo amniga kadib dood socotay 6 maalin. Qodobada ugu muhiimsan ee shir ka soo baxay ayaa waxaa ka mid ah amniga madaxtooyada ay sugaan ciidamada AMISOM, iyadoo aan marnaba lasoo hadal qaadin amniga dalka oo sida aan xog ku helnay lagu heshiin waayey. Sidoo kale ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ayaa loogu baaqay inaysan faraha la gelin arrimaha siyaasadda oo ay ku ekaadaan keliya shaqadooda amniga. Doorashada xubnaha golaha shacabka ayaa loo qabtay in lagu soo gabagabeeyo muddo 40 cisho laga bilaabo 15-ka January ilaa 25-ka Febraayo ee sanadkan. Soo jeedinta ay Golaha Midooda Musharaxiinta dalbadeen ay ahayd in wax laga bedelo sida ay ku bilaabo doorashada golaha shacabka ayaa la qaatay, waxayna qodobada intooda badan la xiriireen sidii loo sixi lahaa cabashooyin ka yimid doorashooyinka Soomaaliya. Qodobada shir ka soo baxay ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa in guddiga doorashooyinka heer dowladaha xubinta ka federaalka waa in ay la wadaagaan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka ee ku sugan goobta doorashada magacyada xubnaha guddiga ay soo xulaan ergada. Sidoo kale waxaa ka mid ah guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleedba waxa ay madax bannaan yihiin hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 7-kii Sebtembar 2020 iyo kii 1-dii Oktoobar 2020-kii iyo kii 27-kii May 2021 iyo 22-kii Agost 2021 iyo heshiiskii warmutiyeedka 9-kii Janaayo 2022. Sidoo kale waxaa ka mid ah waa in guddiyada hirgelin doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleedba iyo sidoo kale guddiga xalintaba ay xaqiijiyaan ergada wax dooranaysa in ay yihiin kuwa ay soo xuleen odayaasha dhaqanka ee saxda ah, kuwaas aan la caddeyn nuuca odayaasha dhaqanka inay yihiin kuwa 145-ta oday ee dowladda diiwaan gashan iyo inay yihiin odayaasha ka diiwaan gashan dowlad goboleedyada. Qodobka ugu dambeeya ayaa sidoo kale waxa uu dhigayaa doorashada golaha shacabka ee hadda socota waxaa lagu soo gabagabeynayaa muddada u dhexeysa 15-ka Janaayo ilaa 25-ka Febraayo, taasi oo ka dhigan in muddo bil gudaheeda doorashada lagu soo gabagabeynayo. Sidoo kale AMISOM ayaa lagu wareejiyey madaxtooyada amniga oo ka mid ah qodobka 17aad ee kasoo baxay warmurtiyeedkii Golaha Wadatashiga Qaranka. Shirkan oo muddo socday kadib ayaa maanta qodobada lagu heshiiyey, inkastoo waxyaabihii la sugayey ee ahaa amniga guud ee dalka aan weli heshiis laga gaarin, madaxdana ay kula tageen shirka, balse qayb ka mid ah qodobka la jebiyey oo Rooble loo dhiibay amniga doorashooyinka, AMISOMna lagu wareejiyey amniga madaxtooyada Soomaaliya, taasi oo ka dhigan hadda wixii ka dambeeya labada xafiis ee Farmaajo udhexeysa gacanta loo gelinayo ciidamada AMISOM, kuwaas oo xaqiijinaya amniga iyo dhaqaaqyada ciidan ee ka socda labada xafiis ee Farmaajo iyo Rooble inta udhexeysa, taasi oo dhowr jeer khilaaf soo kala dhexgal labada nin ay ciidamo awood isugu adeegsadeen. Dhinaca kale, laba wiil walaalaah ayaa lagu dilay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kooxo hubaysan oo aan heebtooda la garanayn ayaa waxa ay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafad ka tirsan degmada Kaaraan, ku toogteen laba wiil oo walaala ahaa. Labada wiil ayaa midkooda u geeriyooday halka mid kale uu soo gaaray dhaawac xoogan kadib markii xabadda lagu dhiftay ee ka baxday madaxa dhinaciisa kale, sida ay sheegeen ehelkooda. Labada wiil oo lagu kala magacaabo Xamse Axmed Naasir iyo Axmed Xabiibi ayaa ahaa dhalinyaro iskood u shaqaysta oo xamaalata ah, xilliga la tooganayeyna ku sugnaa afaafka gurigooda. Sidoo kale ehelkooda waxay sheegeen in arrinta ay tahay waxay la yaabeen, baaritaanna ay dalbadeen. Dhacdadan xanuunka badan ayaa qayb ka ah amni darada muddooyinkii dambe ka taagnay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo wajahaya dadkooda dhibaatooyin isugu jira dil iyo dhaawac oo aan loo meeldayin. Kaaraan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka mid ahayd degmooyinka ugu badan ee laga soo warinayay falalka amni darida ah, waxaana ay qayladhaan kasoo yeereysay shacab aada u fara badan.
Ilaa iyo hadda ma jiro wax war oo ka soo baxay laamaha ammaanka iyo maamulka degmada oo ku aadan dilka xalay saq dhexe loo geystay labada wiil ee walaalaha ahaa. Markaan aan eegno magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud, waxaa maanta ka dhacay dagaal khasaare geystay oo u dhexeeyey ciidamada booliiska Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ee geystay magaaladaasi. Wararka naga soo gaaraya Guriceel Galguduud ayaa sheegaya inuu halkaas ka socday maanta ilaa iyo hadda dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalka ayaa wuxuu u dhexeeyaa ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Galmudug iyo ciidamada Gorgor oo magaalada Guriceel loo geeyey dagaalkii lagula jiray kooxda Ahlu Sunna. Israsaaseynta ayaa ka dambeysay khilaaf ka dhashay askar ka tirsan ciidamada Gorgor oo ka mid noqday dad ay xireen shalay ciidanka booliiska, laguna eedeeyey fal amni darri ah inay qeyb ka ahaayeen. Ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor oo ka carooday xarigga ciidamada kale ayaa gudaha u galay degmada Guriceel, taasi oo keentay inay isku dhacaan iyaga iyo ciidamada booliiska ee saldhigga degmada Guriceel. Sida ay dad goobjoogyaal ay noo xaqiijiyeen, dagaalka ayaa waxa uu ku dhintay laba askari, halka laba qof oo kale oo mid ka mid a yahay shacabna ay ku dhaawacmeen. Wararka waxay intaasi ku darayaan in labada ciidan ee dagaalamay ay weli sor fadhiyaan, waxaana ciidamada Gorgor ay joogaan agaarka shirkadda Beder One, halka ciidanka booliiska ay ku sugan yihiin saldhigga booliiska ilaa dhabarka dambe ee quraca maqaayadda Xadiye Cad, sida xogta la helayo ay muujinayso. Dagaal noocan oo kale ah ayuu ahaa markii dhowaan uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada Gorgor iyo kuwa booliiska ee Galmudug. Ilaa iyo haddana dhacdooyinka soo cusbanaaday Galmudug wax xala uma hayso, maadaama Guriceel iyo Dhuusamareeb ay buux dhaafiyeen boqolaal ciidamo heer federaal ah, kuwaas oo dowladda dhexe ay geysay magaalooyinkaasi xilligii doorashadii Qorqoor iyo dagaalkii Ahlu Sunna lagu qaaday sanadkii dhammaaday 2020, kaasoo hadda u muuqanaya in ciidankii iyaga dhexdooda isku jeesteen, islamarkaana qorshihii iyo howlihii amni ee loo geeyey deegaanada maamulkaasi waxba aysan ka qaban weli, balse iyaga dhexdooda ay isku faramuuqayaan. Ciidamada booliiskana taag ay ku hayaan ciidan Gorgor, halka ku Gorgorna ay dagaal uga jawaabayaan haddii askari laga xiro. Arrintan ayaana saameyn ku yeelatay dhaqaaqyada ganacsi ee magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel, iyadoo shacabka deegaanadaasina ay ku baaqeen in xal loo helo isku dhaca ciidan ee kusoo lalaabtay Guriceel iyo sidoo kale Dhuusamareeb. Ugu dambeyntiina, ciidamada Puntland iyo BSF ayaa mar kale ku dagaalamay Boosaaso. Macluumaad dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal gelinkii dambe ka dhacay magaalada Boosaaso, kaasoo u dhexeeyey ciidanka amniga Puntland iyo kuwa BSF ee taabacsan agaasimihii hore Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano. Israaseynta oo socotay muddo kooban ayaa ka dhacday agaarka xerada Cawska ee ku taalla Boosaaso, sida uu shaaciyey taliska booliiska ee maamulkaasi. Wararka intaasi ku daraya in dagaalku dhex maray ciidamo uu watay agaasimaha magacaaban ee BSF, Sareeye Guute Maxamed Amiin, iyo kuwa taabacsan agaasimihii hore. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, Gaashaanle Sare Cabduqaadir Jaamac Dirir, oo la hadla warbaahinta ayaa ka warbixiyey dhacdadaasi, wuxuuna xaqiijiyey in iskahorimaadka uu ku dhintay hal askari, mid kalena uu soo gaaray dhaawac culus. Dirir ayaa sidoo kale shaaciyey in la baarayo siday wax u dhaceen, isagoo uu tilmaamay in cidda bilowday dagaalka ay qaadi doonto mas-uuliyadda wixii ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso. Xaaladda ayaa haatan degan, wuxuuna dagaalkan kusoo aaday xilli uu horay Madaxweyne Deni uu baaqay xabajoojin si nabada loogu soo dabaalo magaalada Boosaaso. Si kastaba, waxaa weli socda abaabulka dagaalo ay wadaan mas-uuliyiin xeelal hore usoo qabtay Puntland, kuwaasi oo dadaaladaas ay ku doonayaan in xal looga gaaro shaqaaqooyinkii dagaal ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso, si amni loogu wada noolaado gobolka Bari, gaar ahaan xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Guud ahaan daawadayaal, waa nageyntaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.